Shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ee la filayay inuu maanta ka furmo magaalada Kismaayo ayaa baaqday, iyadoona maalinta birita ah la sheegay inuu furmi doono. Warkaasi waxaa Kismaayo kasoo diray wariyaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya oo la filayey in maanta uu ka furmo magaalada Kismaayo ayaa maanta dib u dhacay, sababo lagu sheegay in qaar ka mid ah madaxda shirka oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yimaadeen xilli dambe oo maanti ah, isla markaasina wakhtiguu saabixi waayey furitaanka shirka, iyadoona madaxda golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya ay xaqiijiyeen in shirkaasi uu si rasmi ah u furmi doono maalinta beriya, sida uu warbaahinta u sheegay xoghayaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya Cabdi Cali Raage.
Qorshuhu markii hore wuxuu ahaa shirka CIC ama golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu inuu bilowdo maanta. Qorshuhu wuxuu ahaa in wufuuddu dhammaantood ay shalay yimaadaan, laakiin arrimo ama cillado maxaan ku dhahdaa jiray oo madaxda qaarkood ay u suuroobi weyday inay shalay yimaadaan ayaa dib waxay ugu dhaceen maanta inay yimaadaan. Marka waxaanu isla garannay in maanta madaxdu ay wadatashi samayso, kabacdina shirkii si official ah berrito haddii Alla nafta noo daayo 10-ka inuu si officiala u furmo. Marka miidiyaha iyo maxaan ku dhahaa saaxiibada waxaan u sheegayaa wax waliba sidii loogu talagalay inay u socdaan, shirkuna uu berri furmi doono, wufuuddiina hadda ay soo wada dhammaystirantay, madaxweynayaashii dhammaantood ay hadda ku sugan yihiin maxaan ku dhahdaa Kismaayo, ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa ay wadatashi ka yeelan doonaan arrinta shirka berrito, kabacdina shirka 10-ka haddii Alla yidhaahdo inoo furmi doono.
Dhanka kale, u qaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo, isagoona imaatinkiisa lagu sheegay in ay tahay ka qaybgalka shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya oo maalinta beriya ka furmi doono magaalada Kismaayo, sida uu mar kale sheegay xogayaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya Cabdi Cali Raage.
Wuu joogaa, maxaan ku dhahdaa berritana waxaa lagu maczuumay inuu shirkaas kelimad ka yidhaahdo. Waxaad ogtihiin Keating inuu waqtigiisii dhammaaday. Marka maxaan ku idhahdaa kelimadiisii ugu dambaysay oo uu maxaan ku idhaahdaa kula dardaarmayey Soomaaliya, gaar ahaan maxaan ku idhahdaa iskaashiga dowlad goboleedyada, ayuu berrito fursad loo siin doonaa, wuuna nala joogi doonaa ilaa iyo caawa.
Si kastaba ha ahaatee, shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya oo la filayay inuu maanta ka furmo magaalada Kismaayo ayaa la filayaa in maalinta beriya uu ka furmi doono, sida ay mas-uuliyiinta sheegeen, iyadoona ilaa iyo caaway mas-uuliyiintu ay ka wada hadli doonaan qodobada shirka iyo waxyaabaha ay ka soo saari doonaan. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.